Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira in dadka qaarkood markay hurdaan afka ay furaan ama afka ay kala qaadaan, halka qaarkoodna si caadi ah u seexdaan, iyadoo arrin aan caafimaad ahaan fiicnayna lagu sheegay in qofku markuu hurdo afka uu kala furo ama uu kala qaado. Haddaba arrinta isweydiintali waxay tahay, maxaa keena in qofku markuu hurdo afka uu kala furo? Sida baadhayaasha caafimaadku ay sheegeen, waxaa keena laba arrimood oo kala ah: cadka dadka qaarkood ka soo baxa sanka, kaasoo qofku markuu hurdo daboola sanka, kadibna jidhku uu raadiyo meel kale uu ka neefsado, kadibna afku sidaa uu ku kala furmo. Iyo arrinta labaad oo ah qanjo xanuunka. Haddii qanjuhu qofka ay xanuunayaan, isla markaana qanjuhu ay sameeyaan barar, waxaa dhici karta qofku habeenkii markuu hurdo in qanjuhu ay isku soo dhowaadaan, kadibna sidaa uu cidhiidhi ku noqdo naqaskii soo bixi lahaa, kadibna jidhku uu raadiyo meel uu ka neefsado, sidaana afka uu ku kala furmo si aanu qofku naqasku ugu xidhmin. Inkastoo dhakhaatiirta qaarkoodna ay sheegaan in xasaasiyadduna ay keeni karto. Haddaba arrinta isweydiintali waxay tahay, maxaa ka dhalan karaa in qofku uu seexdo isagoo afkiisa uu furan yahay? Sida baadhayaasha caafimaadku ay sheegeen, qofku xilliga uu ku jiro hurdada isla markaana afkiisa uu daboolan yahay, wuxuu afku sameeyaa qoyaan ama dheecaan, kuwaasoo faa'iido caafimaad u leh afka. Faa'iidooyinkaasoo ay ka mid yihiin in dheecaankaasi bakteeriyada uu ka ilaaliyo ilkaha iyo afkaba. Haddaba taa beddelkeeda, marka qofku isagoo hurdada ku jira afka uu kala furo, waxaa ku dhici kara sida baadhayaasha caafimaadku ay sheegeen saddex arrimood oo kala ah: 1, suuska ilkaha gala, maadaama afkiisu qofka uu qalalan yahay isla markaana aanu jirin dheecaankii ka hortegi lahaa bakteeriyada. 2, bakteeriyada wareegaysa oo si fudud u geli karta afka qofka, maadaama meesha uu ka maqan yahay dheecaankii bakteeriyada difaaci lahaa. 3, urta afka oo isbeddesha. Sidaas darteedna waxaa qofka lagula taliyaa haddii uu leeyahay labadaa xanuun ee kala ah cadka sanka ka soo baxa iyo qanjo xanuunka inaanu dhayalsan.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.